Aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa kasoo qayb galay, saad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay oo aada u fara badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha mucaaradka ee markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax kale oo aada u tiro badan ayaa kasoo qayb galay aaska loo sameeyey maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Nofembarna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiin aada u sarreeya ayaa markaasi kasoo qayb galay iyo weliba madax markaasi wadamada deriska ka imaaday ayaa kasoo qayb galay aaska madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa wufuudda kasoo qayb gashay iyo guud ahaanba aaskaasi sida uu dhacay iyo markaasi madaxda markaa wadanka Etoobiya ka socotay oo wafdi heer sare markaasi loo soo diray oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaasi dalkaasi Etoobiya Aadan Faarax. Kulamo gaara ayay la qaateen markaasi siday xoguhu nagu soo gaadhayaan saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka loo maleynaya in la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xogaha kala duwan ee naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa xalay waqti dambe waxay sheegeen in lasoo gabagabeeyey tirinta codadka ee markaasi gobolka Maroodi Jeex, waxaana taasi noqonaysaa marka in gobolkii ugu ballaarhnaa uguna dadka badnaa in sidaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ay shaaciyeen maalinta kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono natiijada markaasi kasoo baxday doorashooyinkii Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay madax sare oo markaasi wadamada deriska ka imaaday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mucaaradka, hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland markaasi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga markaasi mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo madax kale ayaa markaasi kasoo qayb galay guud ahaanba markaasi gudaha Somaliland mas-uuliyiintiisa aaska loo sameynayay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaase kasoo qayb galay markaasi oo wadanka Etoobiya ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya Aadan Faarax, oo waa markii ugu horreysay ee wafdi markaasi mansabkiisu noocaasi leegyahay marka uu soo gaadho Somaliland. Wafdigan ayaa saaka aroortii hore kasoo degay markaasi magaalada Hargeysa, iyagoo si toosa uga qayb qaatay guud ahaanba markaasi waxay booqdeen guriga uu marxuumku ku geeriyooday iyo sidoo kale waxaana halkaasi ay ku gacan qaadeen guud ahaanba marwada koowaad ee madaxweynihii hore ee Somaliland Aamina Waris. Waxaana guud ahaan la tilmaamaya wararku ay markaasi sheegayaan in sidoo kale ay kulamo la qaadanayaan oo ilaa iyo haatan markaasi ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa madaxdaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la ogyahay markaas Somaliland in xilligan doorashooyin la tirinayo ay ka socdaan oo aan natiijo lagu dhawaaqin, balse natiijadu waxay wararku tilmaamayaan in goor hore lasii ogaaday, xitaa Etoobiya ay ka warhayso markaasi natiijada kasoo baxday doorashooyinkii ka dhacay markaa 13-kii Novembar Somaliland. Waxaana xilliga markaasi ay dowladda Etoobiya rajeynaysaa in madax cusub markaasi ay Somaliland yeelan doonto wixii ka dambeeya markaasi 20-ka bishan November, sidoo kalena markaasi ay la macaamili doonto. Inkasta oo mucaaradka Somaliland markaasi ay sheegeen ama uu sheegay markaasi Cabdiraxmaan Ciro, ninka loo saadaalinaya inuu ku guuleystay ama ah madaxweynaha dooran ee Somaliland, in uu wax kabedel ku sameyn doono heshiiskii dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay isku dayeyso in Cabdiraxmaan Ciro markaasi isagana ay xiriir fiican la yeelato oo markaasi guud ahaanba ayna noqonin markaa mid xagga Soomaaliya iyo Jabuuti looga xoog bato. Waxaa la ogyahay markaasi in dagaal xoogan uu ka socday Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland marar kala duwan hanjabaad iyo markaasi waan waan iyo baryaba la isku dayey oo wax walba markaasi la isku dayey in labada dhinac ee Etoobiya iyo Somaliland markaasi la kala furo, islamarkaana meesha lagu dhameeyo heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisu waxay aada ugu adkeysteen heshiiskaasi inuu hirgalo, islamarkaana waxaa dhinaca kale dowladda Itoobiyana ay iyaduna ku adkeysanaysay in heshiiskaasi uu hirgalayo. Balse ilaa iyo haatan markaasi heshiiskaasi waxa uu noqday markaa gacan ur ku jirta, waxaana weli markaasi laga dul sugayaa bal in guud ahaanba xukuumadda cusub ee imaan doonta ee la filayo inuu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro.
In sida ay ka yeeli doonaan iyo markaasi waxa ay ka sameyn doonaan, balse waxay wararku tilmaamayaan in wafdiga haatan ka socda markaasi dalka Itoobiyaba ay kulamo gaara la qaadanayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, sida loo malaynayo markaasi haatan ee Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo xalay hadlayana markaasi waxa uu lahaa: "Waxaan ku qanacsannahay in natiijadii markaasi la isku wada raacay oo la wada aqbalsan yahay," taasi oo loo arkay markaasi in iyagu ay ku guuleysteen, islamarkaana xukuumadda Somalilandna ay aqbashay. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen in lasoo gabagabeeyey tirintii codadka ee gobolka Maroodi Jeex, waana gobolka ugu ballaaran ee magaalada caasimadda ee Hargeysa markaasi ay ku taalo. Xalay saq dhexe ayay markaasi shaaciyeen arrinkaasi, waxaanay sheegeen in guud ahaan markaasi goboladii kala duwanaa iyo howlihii socday intooda badan ay soo gabagaboobeen. Waxaana tani markaasi ay ka dhignaan doontaa in dhammaanba markaasi la hayo natiijada kasoo baxday doorashadii Somaliland ee 13-kii bisha November. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in 20-ka bishan ay ku dhawaaqi doonaan maalinta markaasi Arbacada ah guud ahaanba natiijada kasoo baxday doorashooyinkii Somaliland. Oo Arbacadii markaasi la galay doorashada Somaliland, Arbacadeeda kale ayay ku dhawaaqayaan guud ahaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Maalintaasi ayaa aada loogu dhar sugaya, guud ahaan shacabka reer Somaliland ay sugayaan, walow goor horeba ay leeyihiin natiijooyinkii waa la ogaaday, cid kastana markaasi waa la arkayaa ciddii soo baxday. Waxaana dadku ay leeyihiin markaasi saddexda xisbi ee soo baxay waa Wadani, Kulmiye iyo weliba Ka ah ayaa noqonaya markaas saddexda xisbi ee markaasi axsaabta Somaliland ka mid noqonaya. Sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha la doortay waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana sidoo kale xoguhu ay intaasi kusii darayaan in madaxtooyada Somaliland xitaa ay aqbashay natiijada, islamarkaana ilaa iyo haatan aynay jirin wax cabasho ah oo saamileyda siyaasadda ee Somaliland ay ka bixiyeen doorashooyinkii dhacay. Waxaana ay noqonaysaa markaasi doorashadii ugu buuqa yarayd marka la eego guud ahaanba siday wax u socdaan ee Somaliland ka qabsoonta. Waxaana taasi markaasi lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba qaabka ay guddiga doorashooyinka u diyaariyeen iyo sida markaasi ay wax walba u caddaayeen ee loo arkayey, iyo guud ahaanba sida sidoo kale ay dadku ugu soo baxeen ee ay u codeeyeen, iyo markaasi guud ahaanba qaabka ay dadku u fahansan yihiin doorashooyinka sida looga qayb qaadanayo. Codad badan oo xumaaday ma jiro, maadaama dadku markaasi ay fahamsanaayeen qaabka markaasi doorashooyinka looga qayb qaadanayay iyo qaabka guud ahaanba ay markaasi u codeynayeen ayay fahansanaayeen, oo wax xumaaday oo badani ma jiro. Inkasta oo dadka qaar oo la filayay markaasi islamarkaana u diiwaan gashanaa komishanka doorashooyinku inay codeeyaanna laga rabay aynan codeynin oo markaasi ayna tegin goobihii codbixinta. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay caqabada keliya ama guud ahaan markaasi waxa keliya ee doorashooyinkii Somaliland lagu arkay. Balse dhammaan markaasi cid walba oo codeysay sidii ugu fiicneyd ayay u codeysay, islamarkaana guddiga doorashooyinkuna waxay u tiriyeen oo ay usoo bandhigeen, islamarkaana ay ula wadaageen axsaabta iyo ururada iyo cid kastoo saamilada siyaasadda ee Somaliland ah qaabkii markaasi guud ahaanba ay doorashadaasi u dhacday ee loo codeeyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.